Somaliland, saaxiibayaal, waxaa ka taagan arrin u muuqata fadeexad madaxana isu gelisay culimaa udiinka Somaliland iyo sidoo kale laamaha booliska Somaliland. Maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa markii ugu horeysay ka soo muuqday tiro badan oo culimada Somaliland ah, kuwaasi oo daaha ka qaaday qorshayaal tirabeel ah oo dhagaraysan oo la rabo in gebi ahaanba lagu sumcadilo qiyamka akhlaaqda islaamka in lagu soo qaaday, islamarkaasina la rabo in caruurta, waalidiinta iyo sidoo kale macalimiinta laysu bahalageliyo, laguna sifeeyo macalimiintu in ay shaqooyin kale oo dheeraad ah ku hayaan goobaha ay ku dhigaan dadka qur-aanka ugu dhigaan. Haddaba kiis baa ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isla markaasina waxaa dhacday in mid ka mid ah macalimiinta lagu eedeeyey in uu howlo aan loo baahnayn ay dhex mareen isaga iyo wiil yar amse gabadh, isaga iyo mid ka mid ah ardaydiisa. Islamarkaasina maxkamadda gobolka Togdheer waxa ay ku xukuntay xukun dheer oo u muuqda in uu yahay 10 sano. Haddaba culimaa udiinka qaybahooda kala duwan ee magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo sidoo kale qaybaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay kashifay xog la yaab leh iyo qorshayaal lala maagan yahay baahda iyagu ku howlan dhigista kalaamka Eebe ee qur-aanka. Waxaana la sheegay in uu yahay qorsho ballaadhan oo dhinacyo kala duwan ay si waafi ah uga shaqaynayaan, islamarkaasna qandaraasyo waaweyn lagu soo qaatay, lana rabo in malcaamadaha laga dhigo goobo bahalagalayna. Maxkamaddu waxay u muuqataa in aanay hayn, sida ay sheegeen culimmadu, waxyaabo badan oo caddayn ah oo muujinaya in macalinka uu kiiskan geystay, islamarkaasna uu arrimahaasi ku sameeyey ama sidoo kale arrimahaasi ay ka dhaceen. Haddaba qaybo ka mid ah culimada ayaa shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana kula wadaagi doonaa saaxiibayaal hadallada dhex maray culimada iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidanka booliska Somaliland.
Cid kasta oo muddadaasi aan rafcaan ku dalban oo ka hadasha miidiyaha oo faafisa brobagando been ah oo aan ahayn ka sharciga ah, ciidanka bilaysku waxa uu qaadan doonaa in ay wadaan khalkhalgelin nabadgelyo, taas oo maxkamaddii awoodda u lahayd ay ku xukuntay labada qodob ee 398 iyo 400 xeerka ciqaabta guud oo nuxurkoodu uu yahay kufsi iyo faraxumayn. Maanta oo ay taariikhdu 25 bishii 11aad 2025, waxaan ka hadli doonaa arrin maalmaha dambe ay warbaahinta soo marinayeen qaar ka mid a culimmada dalka, taasoo ku saabsanayd eedaysane ka tirsan macallimiinta dugsiyada qur'aanka ee magaalada Burco oo ay ciidanka bilaysku gacanta ku soo dhigeen 3dii bishii shanaad 2025. Eedaysanaha markii ay ciidanka bilaysku soo qabteen waxay ku sameeyeen baadhis qoto dheer. Markii ay ogaadeen ciidanka bilaysku in dembi dhacay, dembigana uu galay eedaysanuhu, waxa ay u gudbiyeen hay-adaha sharciga, taas oo maxkamaddii awoodda u lahayd ay ku xukuntay labada qodob ee 398 iyo 400 xeerka ciqaabta guud oo nuxurkoodu uu yahay kufsi iyo faraxumayn. Eedaysanaha xukunku markii uu ku dhacay waxaa u bannaan cid kasta oo cabasho ka qabta xukunkaasi maxkamadda in ay dalbadaan rafcaan muddo 30 cishaa. Cid kasta oo muddadaasi aan rafcaan ku dalban oo ka hadasha miidiyaha oo faafisa brobagando been ah oo aan ahayn ka sharciga ah, ciidanka bilaysku waxa uu qaadan doonaa in ay wadaan khalkhalgelin nabadgelyo iyo brobagando iyo muraad gaara oo iyagu ay leeyihiin. Culimmadu waxay naga mudan yihiin sharaf, waxay naga mudan yihiin karaamo, waanu tixgelinaynaa, laakiin waxaanu la socodsiinaynaa in cid alla ciddii ka qabta cabasho xukunka lagu riday eedaysanaha ay waddada sharcigaa u marto. Sidaa daraaddeed ummadda reer Somaliland waxaanu u iftiiminaynaa in kiiskaasi uu yahay kiis ku jira hay-adaha sharciga, gacantana lagu hayo, xukun ka mida xukunkiina uu dhammaaday. Cid kasta oo ka qabta xukunkaasi cabashana ay u furan tahay inay rafcaan dalbadaan. Ciidanka bilaysku waxba ma xukumo, waxbuu soo qabtaa, waanu eedeeyaa. Eedda uu helo haddii ay u caddaatay in dembi dhacayna waxa ay u gudbiyaan hay-adaha sharciga, haddii kale waxay muddo 24 saacadooda gacanta ka qaadaan ciddaasi la soo qabtay. Annagoo tixgelinayna xukunka maxkamadda, annagoo tixgelinayna sumcadda culimmada, annagoo tixgelinayna karaamada bulshadayada, waxaanu cid kasta oo arrintaasi cabasho ka qabta la socodsiinaynaa in ay u maraan waddada sharciga ah, waddada sharcigu tilmaamay. Cid aan marin waddada sharcigaana waxaanu u qaadanaynaa in ay muraad gaara leedahay.
Macallimiinta xidhan ee dulman, ciddii dulmiday Ilaahay masiibaha ku rido. Xanuunnada ugu xun ee adduunyada dadku ka cawdaan Ilaahay ha ku rido. Beerka iyo keliyaha iyo xubnaha ummaddu ka dhaqaaqday lixda lixaadba Allah ha tiro. Aamiin igu caawiya.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay ducada haynoo aqbalo. Ilaahay habaarkaa aynu habaarnay ciddaa aynu ka cabanayna maanta Ilaahay ha ku rido. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa.
Waar dulmigu waa wixii lagu baaba'ay. Halka dulmigu galayana waa culimmadii diinta. Waxaa ku jirtay xeer ilaaliyey shalay ninkii hadlay gobolka Burco ka hadlay. Waxaa ku jirta 50 sano ayaan ku jiray xeer ilaalinta, intaasoo macallin baa i soo maray. Waxaan leeyahay reer Burcow, waar jimcaha gelinka dambe ninka waan mise jaamica la fadhiisiyaa, waa inuu caddeeyaa 50-ka macallin ee uu sheegaya intuu ku jiray intii soo martay.
Waxa weyn guddoomiyaha maxkamadda waxaanu leenahay public fura ama macallimiinta qur'aanka tuug budhcada oo carruurta wax u dhigaan kufsado noqon doona, ama dadka waxaan ka shaqaynaya budhcad noqon doonee, public aan iskugu nimaadno. Dadkana waxaan leeyahay Ilaahiinna ka baqda, haddaannu budhcad noqonno bannaankaa naga dhegaysto oo budhcad baanu needda arka, haddii nala dulminayana waa arki doontaa. Laakiin waxaan codsanaynaa halkan maanta waxaan u taagannahay dhammaan dalladaha ay ku midoobeen madaarista qur'aanka kariimka gobolka Maroodi Jeex. Waxa aanu runtii halkanna keenay ama aanu halkan u taagannayna waa in laga dhiidhiyo dulmiga iyo tacaddiga iyo xadgudubyada beryahan dambe lagu hayo macallimiinta qur'aanka, oo beryahan dambe runtii ay bulshada iyo dadkuba ay ka dheregsan yihiin, oo ugu dambeeyey kiiskaa walaalkeen Sheekh Maxamed Jaamac Xasan. Runtii waxa weeyaan macallimiinta halka taagani waa macallimiintii waxa weeyaan dalkan iyo dadkan iyo diintanba ka shaqaynayey, waa macallimiintii qarankan weeyi, waa kuwii markaa waxa weeyaan dadkan ka wasiirka iyo ka agaasimaha iyo ka madaxweynaha iyo carruurtoodaba qur'aanka iyo kalaamka Ilaahay baraya weeyi. Beryahan dambe sida ka wada warqabtaan waxa ama kaag iyo yaab ku noqday bulshada indhahooda, oo markaa in badan aynu arkaynay macallimiin qur'aan oo lagu eedeeyo oo waxa weeyaan falal aad u foolxun, falalkaas oo aanay quudhaynin ama aan lagu eedayn karin qofka aan cilmiga dhigan ka xabagta cabba, falkaasoo ah macallinkii qur'aanka dhigayey in laydhaa wuxuu faraxumaynayaa carruurta uu wax u dhigo. Intay markaas soo dhaaftay weliba carruurtaas iyo carruur aad u yaryar, 9 jirro, 6 jirro, laydhaa macallinkii qur'aanka kariimkaa dhigayey ayaa maanta waxa weeyaan waxaa ku kacaya. Waa soo dhaaftay habliyo, waxaa la yidhi macallimiinta qur'aanka inamada yaryar ee ay iyagu dhaleen ee laalaag iyagaa dhalay badankoode ayay markaa waxay faraxumaynayaan. Way soo dhaaftay, waxay maraysaa macallin qur'aanow waddada inamada yaree taagtaagan ayaad gaadhi ku qaadataayood kaymaa ku soo faraxumaysaabay maraysaa. Walidaalika waxaannu halkan u nimi waa dulmiga caynkaasa. Arrinka caynkana waxa weeyaan waa wax bulshadu ay ka dheregsantay oo beryaha dambe ogtiin, waa taargad lagu hayo madaarista qur'aanka, caddaymaheedana aannu hayno. Waxaa ka mid a waxa weeyaan tiraba la sii daayey macallimiin dhowr iyo toban macallina oo waxa weyan mid kasta lagu eedeeyey kiiska inan yar baad kufsatay iyo inan yar baad kufsatay. Markii dambe macallinkii ceeboobay ee ummadda indhahoodii ku dhacay ee sharaftiisa ay baaba'day.